Leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan halkan uga hambalyeynaynaa ama arrin aad iyo aad ugu farxad badan ama dadka ay ku wada farxeen ama asxaabtoo idil ku wada farxeen ama dadka taageero ama bulshada taageerto ama dadka fanka ku wada jiraan, fanaan Sharma Boy iyo xaaskiisa Malyuun Maanka. Arrintaas oo ah ama wada jeedo ama sida muuqaalka ka wada arki karto ama sida kilibka aad ku arkayso, arrintaas oo ah in xaaskiisa Malyuun Maanka ama dhanka Instagramkiisa isiguna oo soo dhigay ama halkaas farxadiisa uu kula wadaagay asxaabtiisa ama bulshadiisa ama dadka taageero ama dadka xiiseeyo dhanka fankiisa in ay xaaskiisa ay ubad ay caloosha u wado. Waana arrin aad iyo aad u farxad badan arrintaas oo ah in fanaan Sharma Boy noqon doono fanaan la dhaxli doono ama fanaan dhaxalkiisa ama noloshiisa la dhaxli doono. Arrintaa waa arrin aad iyo aad noloshiisa wax badan ka bedelayso ama waayihii xumaa ama noloshiisa aad iyo aad ku xumaa bilooyinkii lasoo dhaafayay, noloshii adkaa oo Sharma Boy soo maray ama dhibaatooyinkii faraha badnaa ee fanaankaas oo soo maray, wuxuu ku iloobi doonaa ama noloshiisa ilowsiin doonaa caloosha loogu wado ama xaaskiisa cusub ee caloosha uga hayso. Waana arrin isiga shaqsi ahaantiisa ama dadka ka agdhow ama dadkii lacala taageero ama dadkii fankiisa xiiseeyo ay aad iyo aad ugu farxi doonaan ama ay ku wada farxayaan. Isaga shaqsi ahaantiisana waa arrin aad iyo aad ugu faraxsan yahay isaga iyo xaaskiisa. Waana arrin ku hilmaami doono ama noloshii adkeed oo soo maray ama bilooyinkii adkaa oo kusoo qaata dhankaas iyo Puntland oo ku hilmaami doono wiilkiisa ama wiilka cusub ama gabadha cusub ma dhihi doonaa, wixii markaas xaaskiisa ama qofkii markaas xaaskiisa u dhali doonto. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa in ay ani ahaanteyda ama shaqsi ahaanteyda wuxuu dhashay alxamdulilah, wax walba alxamdulilah ayaan leenahay. Laakiin ragga sanadkan jiro ama dumarka sanadkan jiro, waarid walba wuxuu jecel yahay ama sanadkan wax dhalaya ama ubadkii ubad caloosha ku wada, wuxuu mar walba jecel yahay inuu dhalo wiil. Mana garanayo sababta ay wada jecel yihiin in mar walba ay dhalaan wiil ama ubad walba u dhasho oo noqdo wiil. Waana rajeyn doonaa wax walbo maskaxdiisa ku jiro ama wax walbo isaga ahaantiisa ama xaaskiisa ay ku wada faraxsan yihiin ama markaas ay ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqdo, mid walba ay ku wada faraxsan yihiin. Insha Allahu tacaala inuu Ilaah siiyo waana rajeyn doonaa waxa ay ubadkaas insha Allahu tacaala Ilaah raalli hadduu ka noqdo ama sida loo baahnaa oo dunida cusub ama adduunyadan cusub ay 2021-da oo kusoo biiri doona. Waana arrin shaqsi ahaantiisa ama fanaankaas ama noloshiisa isbedel fara badan ku sameeyay ama waaye cusub ama waayihiisa fanka ay noqdeen waaye fan saameyn fara badan ku leh ama Soomaalida idil saameyn fara badan ku leh. Waa fanaanka qura ee waayihiisa ama noloshiisa ku bedelay sanado kooban ama waayo kooban dhanka fankiisa ee aad iyo aad u horumariyey ama maanta waqti xaadirkan meeshuu taagan yahay ama ay noloshiisa ay taagan tahay iyo fankiisa ay taagan tahay, isbedel fara badan baa u dhexeeya waqtigii oo ku qabanaya. Qofkii xasuustay showgii Liil Baliil ee magaalada Muqdisho, ma ahayn fanaan ee saameyn fara badan leh. Fanaan xitaa wuxuu ahay ee loo diidan yahay meeshuu fanaanka ka heesayo oo kamid inuu mid noqdo la rabay meesha ay taageerayaasha taagan yihiin. Maantana wuxuu taagan yahay ama meeshuu maanta levelkuu taagan yahay qof walba iska wada og in looga sheekeeyo ama maanta fanaan Sharma saas saas in la dhaho levelkaasuu taagan yahay looga sheekeeyo waa wax aad iyo aad u liito. Sababtay tahay waa qof walba way og tahay in ay Sharma Boy maanta saameyntuu leeyahay ama saameynta dhanka fanka ku leeyahay ama taageerayaasha ama dhalinyarada taageerto ama bulshada aadka aad u taageerto. Marka halkaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa, aan leenahay insha Allah tacaala aan ugu hambalyeyneynaa, aan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.